Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa kulan iyo shirar kala duwan la yeeshay shaqaalaha waaxda canshuuraadka ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waatan wariyaheena magaalada Muqdisho, Saafi Cabdicasiis Cali.
Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, oo daah furayay siminaar ku aadan sidii loo qaadi lahaa canshuuraha uuna furaya shaqaalaha maaliyadda, ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha qaadista canshuuraha dalka looga baahan yahay in sanadkan ay la yimaadaan waxqabad ka duwan sanadkii hore oo uu sheegay in gaabis dhanka qaadista canshuuraha uu jiray. Waxauna ugu baaqay in shacabka iyo dadka ay ka qaadayaan canshuurtaba ay si cadaalada ugu shaqeeyaan.
Haddaanan dowladda aysan haysanin imkaaniyaadkaasi ama dakhligaasi, dowladnimadeena weligeed ma maaragtay ma kaamil ma noqonayso. Waxay noqonaysaa inaan dibadahaas aan ka raadino mucaawino, inaan mar kastaba aan raadino budget support. Sanadkan waxaa nagu dhacay waa ogtihiin, wixii aan ku talagalnay xabad waa ka imaan waaya. Marka inaan annaga isku talagalno oo shacabkeena aan ka dhaadhicino ahmiyadda ay leedahay in canshuuro la qaado, oo iyagana aan ka ballan qaadno in shilinkii laga soo qaado aysan meel bannaan ku dhicinoo laiskula xisaabtami karin, aan ka ballan qaadno ayaa muhiim ah. Waxaa aasaas ah marka in howsha laydin idmaday inaad aqoonteeda ay aad leedihiin aada iyo aada muhiim u ah, oo ah ujeeddada ugu weyn oo maanta meesha lasugu imaaday. Waxaa kaloo aada iyo aada muhiim u ah in wax kasta oo aan samaynayno inay sharciga iyo shuruucda waddanka u dejisan inay ku beesgaraysnaadaan. Wax aan shuruuc ku beesgaraysnayn waxay noqonayaan isbaaro, isbaarina sharci ma aha. Marka shacabka haddii la rabo guryahooda ha loogu tago ama dukaamadooda ha loogu tago ama waddada waxa looga qaado, waxa la qaadayo haddaysan sharci waafaqsanayn, annaga sumcaddeena oo wasaarad ahaan iyo booliis ahaan iyo dowlad ahaanba dhaawac weyn ayaa soo gaaraya. Marka saas darteed ujeeddada marka seminaarkan wuxuu yahay in horta aan iska dhaadhicino canshuuraha la qaadayo, shuruucda ay ku beesgaraysan yihiin iyo meesha laga soo dhiraandhiriyey inaad wada fahamsan tihiin ayaa muhiim ah. Sababta waxaa laga yaabaa marka aad shacabka u tagtaan ama qof ganacsataa u tagtaan inuu ku weydiiyo waxa iga qaadaysid shuruucdooda si inuu ku yidhaahdo. Haddaadan siin karin ama aadan u sharxi karin waxa adigaa qaadaysid ma ahan wax sharci ah. Marka koow waa inaad adig ku qanacdaa waxa adigaa qaadaysid inay sharci ku beesgaraysan tahay. Waa la socotiin sanadka hadda lasoo dhaafay $20 laga qaadaya shacabka, waxaana lagu beesgareeyey ama lagu saleeyey inay tahay in lagu baro shacabka canshuur. Ani shaksi ahan waxaan aaminsanahay in shacabka uu diyaar u yahay inuu bixiyo canshuur, laakiin annaga laga rabo inaan ka soo baxno wuxuu shacabka naga rabo oo ah lacagtaasi inay dowladdu u xarooto, number kow. Labo, in dowladda lagula xisaabtami karo lacagtaas meesha ku baxdo. Saddex, in lacagtaas ku baxdo meesha shacabka uu baahidiisa ugu weyn ay jirto. Waxyaalaha laga rabo waa intaasi. Marka idinka waxaa tihiin agent ama wakiil mathalaya dowladda mathalaya tihiin, dhaqankiina wuxuu ka turjumayaa dhaqanka dowladda.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.